Golaha sare ee arrimaha Islaamka ee waddankan Etoobiya ayaa si adag uga hadlay shaqsi ku xadgudbay sharafta iyo cirdiga subanaha Nebi Maxamed salallahu caleyhi wasalam. Shakhsigan oo ku kacay aflagaada ka dhana, islamarkaana ku baahiyey baraha bulshada subanaheena Moxamed salallahu caleyhi wasalam, ayaa golaha sare ee arrimaha Islaamku ay si adag uga hadleen, islamarkaana u cambaareeyeen. Ustaad Abubakar oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee golaha sare ee arrimaha Islaamka, islamarkaana madaxa xafiiska golaha, ayaa waxa uu sheegay in baraha bulshada waana dambe ay caadiba iska noqotay in lagu baahiyo waxyaabo meelka dhac ku ah sharafta iyo cirdiga Nebi Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam iyo diinta Islaamka iyo Islaamkaba, sidaa darteedna loo baahan yahay in Islaamku ay dhinac uga soo wada jeestaan. Waxauna dhallinyarada ugu baaqay in ay dadaal weyn ka ciyaaraan sidii meesha looga saari lahaa, islamarkaana sharciga loo horgeyn lahaa shakhsiyaadka u sifoobay dhaleecaynta iyo wax xunka sheegidda diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam. Waxa uuna sheegay in lagu dadaalo sidii loo horgeyn lahaa dadkaas sharciga. Dhanka kale, golaha sare ee arrimaha Islaamka ayaa maanta warmurtiyeed uu la wadaagay warbaahinta waddankan Etoobiya waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in hawshani inta ayna fogaanin, ayna cadhada shacabka Islaamka waddankan Etoobiya ayna kor kicin, in dowladdu ay wax ka qabato. Golaha ayaa warqadu soo saaray warbaahinta la wadaagay waxa uu ku sheegay in waddankan Etoobiya uu yahay waddan diimo kala duwan dadku ay aaminsan yihiin, islamarkaana si walaaltinimo leh ay muddo dheer usoo wada dhaqmayeen, islamarkaana ixtiraam ku jiro. Balse waxa uu sheegay in waadidii lasoo dhaafay ay bacaadis ka soo noqonaysay in dad fara badan oo siyaabo kala duwan ugu xadgudbayeen sharafta iyo cirdiga subanaha Nebi Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam iyo weliba diinta Islaamka. Waxauna sheegay golahu in hawshan loo baahan yahay in dhinac looga soo wada jeesto, maadaama ay taabanayso sharafta iyo cirdiga Islaamka, islamarkaana sidoo kale hadallada nacaybka ah ee laga gudbinayo ama laga baahinayo warbaahinta siiba baraha bulshada ee lagu fadeexadaysanayo diinta Islaamka inay tahay waxaan loo dulqaadan doonin, islamarkaana loo baahan yahay in hay-adaha sharciga iyo kuwa nabadgelyaduba ay tallaabada ku habboon ee wax lagu bari kara dadkaas ay ka qaadaan. Golaha ayaa waxa uu soo jeediyay dhowr qodob. Qodobadaas waxaa ka mid ah in golaha diimaha ee waddankan Etoobiya ay hawshan ka qaataan mowqif midaysan, islamarkaana ay ka bixiyaan tallaabada ku habboon iyo weliba xalka ugu habboon. Qodob kale waxay yidhahdeen, maadaama qodobkani amaba hadalkan laga yidhi meel fagaaro ah oo baraha bulshada iyadoo la adeegsanay, gaar ahaan barta YouTube-ka, oo ummadda muslimka dhexdeeda ka abuuray kacdoon iyo weliba nacayb, in loo baahan yahay in nacaybkaas iyo weliba xanuunkaas ummadda Islaamka u horseeday, fadeexadaas ay u horseeday, in laga daweeyo oo cidda ku habboon ama cidda ay hawshani khusayso oo ah hay-adaha ammaanka iyo kuwa sharcigu ay ka qaadaan tallaabada ku habboon. Waxay kaloo sheegeen in maalmahan dambe hadallada nacaybka ah ee laga gudbinayo Islaamka iyo Nebi Maxamedba, inkastoo shaksi uu ku kacay, balse inay jiraan dad kale oo fikradan ku taageersan shakhsigaas oo xagga dambe kasoo riixaya. Balse waxaa loo baahan yahay, bay yidhahdeen, in inta ayna shacabka Islaamku ayna kicin in maaragtay dhinac looga soo wada jeesto oo lagu taageero golaha sidii fadeexadan loo cambaarayn lahaa, isla markaana sharciga loo horgeyn lahaa. Waxay sheegeen golahu in wakhtigan lagu guda jiro soonka ummadda Islaamka ah iyo soonka dadka aaminsan diinta Orthodoxiga, saa darteedna loo baahan yahay in la ilaaliyo qiyamka wanaagsan ee u dhexeeya diimaha kala duwan ee waddankan Etoobiya, meeshana laga saaro oo la cambaareeyo, islamarkaana tallaabooyin sixitaana laga qaado dadka ku kacaya fadeexaynta diinta Islaamka.